Wixii 4.5 ay ku socdaan oo weli waddadii qabyaaladda ayaan haynaa. Marka sidaa darteed ra'iisal wasaaraha waxaa soo magacaaba madaxweynaha, laakiin waxaa ansixiya oo shaqada siiya ama u diida waa baarlamaanka. Berri markii termkii madaxweynaha uu dhammaanayo, ilaa labadaa nin laba noo isku qabiila ma ahan, isku deegaan maaha. Soomaali waa isla nahay, laakiin weli caadifadii way nagu jirtaa qabyaaladda. Doorashada dhawaato, taleefon baa iga soo galay. Waxaa hoosta laga gelinayaa, warnio termkii reer hebel waa dhammaaday, termkeeniyaa la joogaa, ninkan maxaa ku hoosgeliyey? Adaan ku sharaxanaa, imow meeshii. Waxaa imaanaysa marka in la iska hor keeno ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ra'iisul wasaarihii ama madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii asaga keensada soo dartay, in la isku dhufta labadooda. Maxaa la isugu dhufanaya? Waxay tahay qabiil ahaan baa la isugu dhufanaya. Taasna waxay keenaysaa marka inuusan madaxweynuhu awood u lahayn inuu shaksigan meesha ka qaado ilaa baarlamaanku uu asagoo meesha ka saaro ma ahan. Marka anigu ma qabo wax isbedela oo imaanaya, ama ra'iisul wasaare waddanka ha joogo ama madaxweyne ku-xigeen ha la keeno, unless dastuurka aan lagu qeexin awoodda uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha, yaa soo magacaabi kara, yaana xilka ka qaadi karaa. Ilaa taas horta la fix gareeyo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenku isku power wa. Qabiil bay meesha ku imaadaan, qabiil bay ku joogaan. Challenge baa bilaabanaya markay doorashada soo dhowdahay. Reer hebel termkooda waa dhammaaday, annaga waqtigaa nii waaye, marka adigu hanu hoosaasina, meesha ka bax. Isku dhacaa imaanaya, dagaal baa imaanaya, doorashada waxay noqonaysaa qub iyo qac in lagu gala markaas iyo ilaa waddanka badbaadiya. Marka taas naftirkeedu waxaan is leeyahay wax difference badan ma samaynayso madaxweyne ku-xigeen in waddanka uu lahaado ama ra'iisul wasaare, iyada oo aan horta baseka ama foundationka constitutionka aan la sixinin, awoodahana aan la qeexin. Waa qodobka labaad. Waay qodobka saddexaad oo ugu dambeeya wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed maantayto loo kala qaybinayo federalismka iyo nimanka siyaasiyiinta la yidhaahdo isku page maaha, isku meelna uma socdaan. Nimanka siyaasiyiinta la yidhaahdo ayagu dantooda ayay ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dan Soomaaliyeedna, kama shaqeeyaan dan gobolna kama shaqeeyaan. Laakiin shacabku taas kuma baraarugsana, oo shacabka Soomaaliyeed weli waxaa ka badan oo weli hoggaaminaya 30 sano kadib qabyaaladii. Waxaa laga yaabaa nin maanta Daarood ah, soddonkii dowladda Soomaaliya waa ognahay, Daarood iyo Hawiye ayaa isku haysta. Labadaas inta ay waddanka joogaanna challenge ma dhammaanayo inta ay hogaanka isku haystaan, ilaa la helo xal kale, marxalad kale oo waxaan ka bedelan in la helo ma ahane. Labadaan inta ay waddanka isku haystaan xal ma imaanayo. Challengega iyo fiirsashada iyo maaragtay adaa dagaalka shalay sida u bilowday way jirtaa. Marka shacabka Soomaaliyeed naftirkooda ayaa waxaan aaminsanahay aan baraarugsanayn oo aan ku baraarugsanayn siyaasiyiinta mabaadi'da ay ku shaqeeyaan iyo cidda ay u shaqeeyaan iyo waxa ay ka damacsan yihiin waddanka. Siyaasi Soomaaliyeed waddan uma shaqeeyo, shacabna uma shaqeeyo. Marka Cabdisalaan, saddexdaas qodob baan rabay inaan ku istaago. Walaal, aad baa umahadsan tahay, waana kuu socosho mayga.
Aadaa u mahadsantaha, Farxaan. Runtii.
Cabdisalaam, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Farxaan.
Weydii, ku soco.
Farxaan Shire, iga raali noqo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma isleedahay xilligan la taagan yahay dadka Soomaaliyeed waxay u hamuun qabaan inay arkaan 18 governor oo laga soo doortay goboladoodii, sida Awdal, Waqooyi Galbeed, Sanaag, Sool, Nugaal, Bari, ilaa ku geey Jubbooyin ku geeyey? Ma isleedahay Soomaalida inay systemkan federalismka ah inay wax ka bedesho hadda, yani way u diyaarsan yihiin, way u bisil yihiin shacabka, ma isleedahay hadda?
Xaayow, aad baa u mahadsan tahay walaalkay qaali. Runtii waa su'aal fiican waaye. Aniga mid waa qabaa. Governors waa naqaana waxa uu yahay, waa guddoomiye gobol waaye. Guddoomiye gobol wadamada federalismka o dhan ayaa iskale governorska. Governorskana awood ayuu leeyahay u khaas ah oo statekaas uu ku leeyahay, xaqna uma ulaha inuu arrimaha federaalka uu fara gashto.
Mayor haddaan u bedelno marka mayor.
Mayorka naftirkiisa u baahan in la ogaado. For example, hadda mayorka Borama oo kale awalba waa lahaan jireen mayor, way lahaan jireen duqa magaalo way lahaan jireen.
Mayorada magaalay noqon laakiin waxaan ka hadlayaa in gobolladii loo sameeyo governoro, ma fahamtay?
Waa la samayn
Meeshii maamul goboleed aan ka isticmaali lahayn, in 18kii gobol governor loo sameeyo.
Absolutely, waa la samayn karaa, laakiin waa inay hal shar daba socotaan. Isaan aaminsanahay in la joojiyo waxyaabahan caddaynaya ama dadka shaabadda ku noqonaya in qabiilkooda dhabarka loo saaro. For example, gaariga Boorama ka imaanaya inaan lagu dhejinin calaamad Boorama, laakiin taarikada waddanka ay noqoto sidai ahaan jirtay ay ahaato taarika Soomaali. So shaksigan uu u noqdo shaksi Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya meesha ron uu mari karo, taarika Soomaaliya ku mari karo. Laakiin markii la imaado, dadkeena waa dad kala degdegan waay. Deegaan ahaan markii la yidhaahdo iyo juqraafi ahaan, ummadda Soomaaliyeed qabiil kasta iyo qabaa'iladu way kala degdegaan. Marka qabiil kasta meel markii lagu xirtay, iyadoo dan khaasa markaas laga lahaa, aan ognahay waxaa loo aas aasay federalismkan in ay ahayd qabiil kasta irid laga soo gala in laga helo. Marka haddii taa loo ogolaado marka oo ay fududaato in federalismkaas la wado oo la yidhahdo Puntland adigu taarikadaada gooni u samayso oo Muqdisho tag ama Hirshabeelle tag, adiga oo kaa muuqata inaad Daarood tahay lagaa urinayo, ama ninka Galmudugta ka taga, Somaliland taga ama Jubbaland taga, la yidhahdo oo adiga nin Hawiyaa tahay, waa dhabarka ayaa ka muuqataa. Arrintaas weli waxaan aaminsanahay waa caqabad taagan oo u baahan in la xalliyo, shacabka Soomaaliyeedna aysan u diyaarsaneen. Shacabka Soomaaliya, saan sheegay, waa dad isku qowmiyad ah, isku diin ah, isku luuqad ah. Mana ahan qowmiyada maanta la kala celinayo, waa qowmiyad isku firan oo isku hal ah, umana baahna federalism wax la yidhahdo. Anuu saan aaminsanahay, waxay u baahan yihiin central government oo la siiyo, saa sheegtay, duqa magaalada Muqdisho, duqa magaalada Beledweyne, duqa. Laakiin waxa la yidhahda states iyo federalism maanta maanta dhan la isjiijiidayo oo la yidhaahdo annaga waxaan nahay, maaragtay, stakeholders ama waxaan nahay. Yaa stakeholder kaa dhigay? Yaa ku siiyey awoodda intaa le waa tiraa stakeholder baan ku hayo ummadda shacabka masiirkeedii iyo, maaragtay, hogaaminteeda aniga ay gacantii ugu jirtaa, waxaan doonaan samaynaya? Waa waxyaabaha minorka u baahan dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, ay siyaasiyiintoodana runta ugu sheegaan. Waa idin Insha Allah, waa mahadsantihin.
Waa mahadsan. Farxaan, aadaa u mahadsantaa, si wanaagsanaa u dhigtay, laakiin wax yaraan kaftamo. Cabdikariim, ku soco.
Ku soco dhame. Waxaan sheegi rabaa xoogaa yar madaxweynaha wareysi siiyey telefishinka Aljazeera oo qodobo ka hadla, marka aan raba inaan xuso. Marka ku soco bal dhame.
Ha, ma waan la kaftami raba. Dadka qaar hadday central maqlaan, 21 yearskii ayaa nagu soo dhacaye, marka taasaa raba inaan dhaho bas central.
Cabdisalaano, waa runta, laakiin midaa jirta: federaalka horta maxal baa mise waa xaq waay? Taasa horta muhiima. Federaalka maxal baa loo arkay mise xaq baa loo arkay? Xal baa loo arkay, la xaq ma aha. Xal baa loo arkay. Halkii marka hadda waxaan u jeednaa xalkii inuu sii xumaanayo. Hadda, for example, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha la jooga, waa nin Daarood ah. Asaga 4 sano, 5, 4 sano soo haysanaya ama 5 sano, whatever hadda termkiisa uu yahay. Marka uu sii dhammaanayo, sii gabagaboobayo, ninka la yidhaahdo Xamse wuxuu ku fadhiya meesha waa 4.5. Dhegtaa siyaasiyiinta Daarood waxa ugu sheegan, waxaa leeyahay, "You know what, termkeeniyaa la joogaaye, xagga usoo wareego, ninkaan la dagaalamo, doorasho waxaad qabataa noocaas ah." Marka waxaa imaanaya ijiid aan ku jiido, gacmadaaliskaas aan ku jirayna weligeed ilaa la helo foundationka dastuurka in wax laga bedelo, oo ah awoodda ra-iisul wasaaraha iyo awoodda madaxweyne ku-xigeenkaba in la reduce gareeyo, oo la yidhahdo madaxweynaha shaqada idin keeni kara, asaana idinka cayrin kara, oo aan lagu base garaynin keliya oo 4.5 aan ku imaaday, awoodda madaxweynaha leeyahay oo kale aan leeyahay, isqabqabsi iyo isjiidjiid, kadibna baarlamaanka la isla tago, baarlamaanka haddana la kala gato, lacag meesha la geeyo. Waa waxyaabo very disgusted ah siyaasadda Soomaaliya markaa fiirisid. Marka Cabdisalaan, waa mahadsantahay, Cabdi, waa kuu socosho.
Waa mahadsantaha, waa fahamna pointiga. Soo dhawow, waxaa Xuseenaan siinaynaa markaan Cigaal, kadib Faarax Jaamaca ku xigo.
Haa, hayow, waa idin salaamay dhammaantiin. Runtii aniga waxaa haystaa baa 5 minutes shaqan kalaya, marka wax ma dheeraan, waa 2 minutes. Waa discussion fiican weeye, laakiin waxaan is leeyahay xoogaa meelo badan ba wax isdiidan yihiin. Horta madaxweynaha wax bedelayaa la yidhi, wax bedelayo oo waa wax oo have to be genius. Wax waa very straightforward. Federalism wax lasoo sameyn oo lagu baabi'inayo weeye. Hadda intaas horta baa inaan garanaa. Weli waxaa moodaa muran baa ka taagan. Waa cajiib. Waxaani wax la sun la soo sameeye weeye oo adigu aan gacanteena anagu isku dilayna weeye. Horta taa waan fahamno, number one. Number two, waddankaa waddan burburay weeye, dacal ilaa dacal waddan burburay weeye, dagaan dagaan noqday weeye. Oo xataa bal Soomaaliya leadershipkeeda eega across the board, across the board, midka tuulada u yar jooga iyo meesha ugu sarraysa ka jooga, wax wan baa ka qaldan. Yacni nin waa meel laga dhowray systematically qof Soomaaliya oo dhiiran kara oo wax dhihi kara oo dadka wax u sheegi kara oo dowladnimada si fiican u fahamsan oo Soomaalinimadu ka dhabtahay laga dhowray weeye. Hadduu ku jira waa mise uu cabsanayaa, waayo qooraha la hayaa.
Ama meeshii raashinka cunadii meeshuu qutulyoonkii baa lagu hayaa, ama nabadgelyadiisii baa ku jirta, ama meeshuu seexan lahaabaa khata. Waa waddan gebigiisaba la haysta wey, directly and indirectly loo haysta wey. Horta intaan fahamno, waqti badan meelo kala ku yaacanina. Okay, arrinta madaxweynaha haddaba aan soo noqdo. Arrinta madaxweynaha, horta madaxweynuhu ma fahamsan yahay? Waa su-aal. Waxani madaxweynuhu dhibta jirta ma fahamsan yahay? Su-aasha kaloo imaanaysa waxay tahay, hadduu fahamsan yahay sidaan wax u maamulaya iyo dadka wax la maamulaya sidaan ma ahaan lahayn? Hadduu fahamsan yahay, marlaad baa isku dhigaynaa. Anigu waxaa leeyahay waxbaa qaldan. Madaxweynuhu kas buu u samaynayaa balihii waxyaala dhibaato, pressure badan oo dibadda ahna waa laga yaabaa inuu jiro oo nooc walba leh, financial oo political ah, jiritaan oo dhan waa dhici kardhaa, aanan ogeyn, asagaa og. Marka anigu waxaa is leeyahay labaan isqaban: madaxweynuhu isuu u dhaqmahayo iyo cidda wax la maamulaysa iyo waxaan fahmay dhibta jirto waan bedelayaa isma qabato. Waxaan dhihi lahaa hadduu wax bedelayo, dadka ku agweeraysa horta ha bedelo, dad wax garanaya ha keeno, dad wada aqrabi mataqaana wax Soomaaliya oo ideergarada oo asagana taageersan, dowladnimadana taageersan, qabiilkana ka fog ha keeno. I don't care hadduu Hawiye wada yihiin. It's not, doesn't matter to me. Laakiin waa inuu yahay qof able, waa inuu yahay ninkani ama gabadha meesha la keenayaa. Sida wax yihiin ma sax ma aha, walaalayaal. Waa u jeedna, ayaana riwaayad ku dhigin. Waraba ay u noqotay ma garanayo, bar wax weyn baa qaldan. Marka in la bedelo federalismka waa must haddaan rabno inaan jirno. It's a priority. Waaba meesha wax ka bilaabanayeenba weye, waa muhiim weeye. 2012 anaga waxaan ma fahmi karmuu yidhi. Yaa diiday hor istaaga? Isbaara u dhigtay. Waxa u dhigtay nimanka Daaroodka laleeyahay oo kuwana joogaan Puntland, kuwana joogaan Kismaayo. Waa ognahay, waa u dhigteen. Marka halkii raba inuu raganimo leeba wax kala yimaado, waxoodiibuu ka yeelay. Waxaan maqli jiray the English became more Irish than the Irish marka Irishka qabsada dhulkooda. They like the Irish culture, markaasay Irish ku bedelaan iyagii baa layidhi. Okay, nimankii wax qaribayay halkuu intuu habar wacdo uu iska celin lahaa ayaa iyagii raaca waxoodii ilaa gabra uu taliyey meesha ka taliyey gebigeedaba. Marka walaalayaal, horta runtaa isku sheegno, madaxweynuhu wax bedelo waa must, laakiin argaargoodkeedu baallaheedii ma leeyahay iyo tabarteedii ma leeyahay mase waa ancamis? Anigu taa waa iga su-aal weeye, nina macaayo nina ma xumaynayo. Waxaan ku gunaanadahayaa Soomaaliya waxa weeye, haddaa nin baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi waa Hawiye, Daarood, qabiil kale maa loo dhiibo? No, marba haddaad leedahay qabiil wax loo dhiibo, wax ma saxma wax yani waa what you miss the point. War meesha waxaa loo baahan yahay dad leaders in wax loo dhiibo. I don't care hadduu Jimmy ka yimaado, qof Soomaaliya oo wax fahamsan oo gameka fahmay, khadada Soomaaliya lagu baabi'iyey fahmay, federalismka sida loo keenay fahmay, ciddii keentay fahmay, cidda finance garaynaysa fahmay, dadka Soomaalida kala qaybinaya fahmay. Markaa taa fahamtid, solutionka waad xalkii waad ujeedaa. Waa mahadsanta, intaas idin dhahayaa, noolaada.
Maya Xuseen, waa mahadsantaha runtii. Qodob yaraan raba inaan ku daro. Waan kugu raacsanaa federaalka xaggiisa, laakiin madaxweynaha dad ku heersan waa aan aaminsanaha dad macnaha waxgarta oo Soomaaliyeed oo jecel inay dalkooda difaacaan ama dalkooda wax u qabtaan. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Samwada oo ku hoostay ahaa saaxiibkay. Soo dhawow barnaamijka Nowad, anigoo mashquulayaa. Waa mahadsanta.
Haa, asalaamu calaykum Cabdisalaam, ku salaamay adiga iyo Xaayow. Waa kolley saa u kala horeyseen ma aqaano, madax madaxa igu tuurtay. Mawduucana waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayaa arrintii dastuurka ku saabsanayd, salka mawduuc ka horeeya waqtigiisaan dareemayaa. Wax yar baan ka oran lahaa salka mawduucaas, salka kheyrtan kale oo abaar gacmaha u tagnay baa xushmaynaya. Marka saa u kala horeyseen, qofkii ugu horreeyey oo kole soo qabsado, dib baan uga xariiqi doonaa. Waxaan umaleeyaa Faarax baan siiya. Let's start with Faarax, saa igu dhow.
Cabdalla, Cabdalla maasiisa Cabdalla.
Cabdalla, haa, Cabdalla waa horta good idea. Cabdalla, Cabdalla aan siiyo, haye, ku soco.
Ayo Faarax waad hadlay. Faarax, waad mahadsan tahay walaal. Cabdiraxmaan walaalkii qaali, aad baad mahadsan tahay. Xayowna waa salaamayaa. Arrintan horta sidaa sheegtay horta way kasoo hordhacday, laakiin dee waa aragti aan sii ballaarin sii wadayno oon ilaa berri ilaa beri dambe la wadi doono iyo markay dooda dhacdaba. Dastuurka in la bedelo oo madaxweynaha ku loo bedelo Ma dhib baa ku jira? Ani waxaan qabaa wax dhiba ku jira ma jirto, laakiin ma sideenni baan ahaanaynaa oon ishaysanaynaa farqaha, mise Soomaali baan ahaanaynaa, aan horaan u soconaynaa oo wixii noo qoran ayaan ku dhaqmaynaa? Haddaba waxa noo qoran laguma dhaqmo. Waxa noo qoran waxa waaye, meel ay ku qoran tahay ma jirto dastuurkeena federaalka ah maamul goboleed baa heshiis caalami geli kara, kuma qorno. Haddana way galaana. Waxa waa ka hadda maanta dhibaatada noo keentay. Kuwo kalena waa imaan doonaan haddii aanan dhaqankan Soomaaliga ah ee qaabka daran ee hooseeya aanan iska daynin. Soomaaligu wuxuu ku fiican yahay oo soomaalinimadu ku jiraysaa waa in uu nidaamka aan qorana ilaaliyo. Yaa ka booda nidaamka? Siyaasiyiinta aan kartida lahayn een ummadooda wax u qabanaynin ayaa ka boodayo, shacabkiina ayagaa isku diraayo, ayagoo ka faa'iidaysanaya nuglaanta shacabka ay u nugla yihiin, dowlad aanta u nuglaadeen ayay ka faa'iidaysanayaan. Ani ma qabo marka haddii la bedelo oo la keeno iyo haddaan la keenin wax isbedelaya ma jirto, ilaa dadkan shacabka inta kacaan, dadkan kartida aan lahayn ee leadershipka aan lahayn ee qualityga aan lahayn ee maalin walba na hor taagan ee maalin walba waxba aan keenaynin. Madaxweynuhu dadaalkuu bixinayo ee ku bixinayo dastuurka waxaa ka fiicneed maanta dadaalka dib u heshiisiinta inuu ku bixiyo. Maanta ani madaxweynaha waxaan ka rabay, maaha madaxweynahan dhaliilayo ma ahan, waxaan ka rabay in la yidhahdo maanta 100,000 oo qof baa ciidan qortay. Cabdiraxmaan walaalo, 100,000 oo qof oo Soomaali baa ciidan qoratay in la yidhaahdo dhalinyaraha yaan ka jeclaa, sababto waddanka difaaciisa baa loo baahan yahayba. Sababto waddanka maalin kasta mid maamul goboleed baa gadanaya, maalin kasta mid kalaa gadanaya. Marka haddii hadda aan madaxweynuhu uu focuskiisa uu saaro dastuurka iyo hawshaan uu saari waayo, xataa tii baddi iyo ciidanka saari waayo, sida ciidanka shalay lasoo tababar lagu wareejiya u kala daatay, haddana wadana hawshii u fashilmayaa. Sida hadda arrinta shabaabka loogu fashilan yahay baa haddana loogu fashilmayaa. Waxaa Ilaahay ka baryaa madaxweynaha iyo dadka ku hareeraysan baa inay talada wanaajiso, laakiin dhaqankeenna Soomaaliga ay qabyaaladda ku salaysan iyo madaxdeena oo leadershipka ah oo aan weli wax badan heerka u gaarin inay focuskan ay saaraan waxa markaas loo baahan yahay maanta ee ummaddan ku badbaadi karto yaa naga dhuman. Marka focuskeena ma ahan, focuskeena madaxda focus madaxdu waa ka qaadayaan, wax kale geynayaan, awoodooda saarayaan. Focusku ma ahan in inta nidaam la bedelo. Focusku waa waddankan inuu helo leadership adag oo ciidan leh oo awood leh, federalismkana aakhir ka takhaluso. Anu tartaan in federalismka dadka aaminsan ma ihi. Aad baan oga Cabdiraxmaan kugu soo celiya, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad Cabdallah, madsanta. Faarax, ku soco.
War Cabdiraxmaan Samawada iyo Xayow, dhammaantiin horta waan islaamaya. Aad baa u mahadsantihiin spaceka maaragtay aad noo qabateen. Waa ini maqli waaye, marka hoos baan u degay. Waxa waaye Farxaan iyo dhammaan asxaabta aad baan ii salaamaya. Waxaan u maleen ummadda Soomaaliyeed horta in nidaamkan aan ku jirno laga wada hadlo ama la bedelo ma diidane. Waxaa la diidan yahay sida hadda madaxweynuhu wuxuu wado waddada loo maraayo. Anigu dadka inta badan federalismka aaminsan ma yihiin runta marka laga hadlo. Haddii aanke laga maarmi waayo, waxaan qabaa 18 gobol intii loo noqdo gobol gobol in dadku maaragtay muxuu ahaa aan la iscaburin, maamul goboleedyadan maaragtay isku duuduuban oo ma qabo runtii marka laga hadlo. Laakiin dadku waxay diidan yihiin doodooda markaad fiirisi nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka hadda uu galay barnaamij kusoo campaign gareeyey ma ahan, wadadeedna mataqaanaa markii hore ma soo marin. Marka dadku waxay ka sugaayeen haddii madaxweynuhu uu isbeddel la imaanayo dhammaan nimankan meesha camirtay oo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey maamul goboleedyada haystay, dadkan oo dadka maaragtay inliidkoodii oo yacni ummadda meesha ku xirtay intuu la fadhiisto siyaasad loo wada dhan yahay in lagu jiheeyo oo uu weliba dhooniyow nidaamkaa nama anfacaye, meel aan meeshaan ahayn aan kaga guurno. Laakiin madaxweynaha waxaad moodaa, waad ogaed madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey waxa uu wax ka wadi waayey oo diiday oo ku dhegay Puntland iyo Jubbaland bay ahaayeen. Labadiina hadda madaxweynaha waa ka soo horjeedaan. Marka madaxweynaha ragguu shalay la socday intuu ka taga inuu dhaho arrintan waa ina marsiinayaa, dadku taasay diidan yihiin. Nidaamka hadda Soomaaliya ay ku socotay oo federalismka ah, nidaamkaa nidaamna anfacaya ma ahan, horeyna ma u socon karo runtii. Laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed, ama siyaasiyiin ha noqoto ama kuwa maamul goboleedyada ha noqoto, siyaasadda uu arrintan kaga guurayo yaa inuu nagu qanciyo, inuu ku qanciyo. Ninba hadda wuxuu dhahaya hadlaayo, wuxuu dhahay madaxweynuhu barnaamijkan ma wato. Madaxweynuhu jamcadii hadda tii ka horreysay waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed inay baarlamaanku betelaan, dastuurka waxa bedelaya inay baarlamaanku yahay, baarlamaankiina ku kalsoonaaduu dhahay. Haddii madaxweynihii uu saa leeyahay oo shacabkii Soomaaliya intuu la hadlo uu leeyahay war waxaa samaysaan kalsoonida nimankaas siiseen, nimankaan cidu ma dooran, odayaal baa soo xushay, meeshaa la geeyey, Shacab Soomaaliyeed oo maanta nimankaas ku kalsoonaada inaysan dooran, qof kasta waa ogyahay. Marka nidaamkan inuusan naanficayn Soomaali way og tahay, annagu waan ogahay, idinkuna waa og tihiin. Laakiin waddada looga guurayo wadda loo dhan yahay oo nimanka maamul goboleedyada iyo dhammaan la dhaho, "War heedhe, geed hoos intii la fadhiisto, war nidaamkan ma soconaya, xagee aadnaa?" Nidaamka hadda Soomaaliya ku socota nidaam soconaya ma ahan. Dad muslimaan nahay, isku diin baan nahay, isku luuqad baanu nahay, isku waxa waaye mabaadi baanu nahay. Nidaamkan macala hadda maamul goboleedyada nidaamka u shaqeynaya, ninka maamul goboleedyada wuxuu rabaa, waagii centraalka la ahaa guddoomiyaha degmooyinka iyo gobollada waxaa laga magacaabi jiray Xamar. Hadda ninka Puntland haysta wuxuu rabaa inuu sidii oo kale gobolladiisa asagu magacaabo. Doorashooyin dhexdooda kama jirdho. Jubbaland ka jooga waa saas, Koonfur Galbeed ka jooga waa saas. Marka nidaamka noocaasa, nidaamkii centraalka hadda yarbaa wuxuu dhahay dadku markay maqlaan muxuu ahaa centraalka 21kii sanaa gadaal loogu noqdaa aan loogu noqonayaa, dadka dad baa xasaasiyad ka qaba. Anigu ma aaminsan xasaasiyad laga qabo. Dalku 21 sano ka hor dal Soomaaliya xilligay lagu soo xukumayay nidaamkii laga horumarsan yahaa la joogaa Soomaali. Tada kale, madaxweynuhu hadda fiiri, madaxweynihii Kenya markuu rabay inuu dastuurka bedelo, barnaamijka BBI campaign buu u galay, maxkamadda saraa diiday. Soomaaliya madaxweynuhu hadduu hadda wax propose garay, maxkamadda sare nooma dhisna. Wax diidaya waa anaa keensaday, anaa qalinka ku duugay anaa. Marka dadku waxay diidan yihiin waddooyinka loo maraayo. Xaqiiqda marka laga hadlo, dastuurada inuu madaxweynuhu bedelo waxa waaye ama uu soo jeediyo caqabad ma lahan. Turkiga Erdogan baa asagoo ra'iisul wasaaraha propose gareeyay in nidaamka laga guuro, madaxweyne la aado. Waa la aaday, laakiin waa nin intuu dadkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyey guulo ka keenay guulo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka hadda wax lagu bedelayo waa nidaam dadka Soomaaliyeed lagala tashaday. Waxa waaye weliba dee waqtigu aad u kooban yahay. Dadku waxay qabaan 4 sano inay badan tahay. 2 sanaa tagtay. Doorashadii madaxweynuhu ka imaaday doorasho ka duwan waa in la aadaa. Laakiin nidaamkan hadda mataqaana iyadoo weli lays haysto in madaxweynuhu dhaho nidaamka waa laga guurayaa oo ayagiina lagu muxuu ahaa aan lagu qancin. Anigu waxaan arkaa madaxweynaha waqti badan inay kaga dhumayso barnaamijkan uusan horey u socon, laakiin waan qabaa in laga guuro oo nidaamkan nidaam Soomaali anfacaya uusan ahayn, nidaam anfacayana aan u guurno. Marka intaasaan rabaa inaan ku tusay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waxaa kugu xigay, yaa ku xigay? Bal adigu ismaamula, anuu ma raba inaan
Wax yar baan ku soconaya, Cabdiraxmaanow, dadkan waa isku ra'yi.
Gacmaha kuwa u taagan yihiin baan ku soconaya.
Mee waa isku ra'yi dee waxoo dhan. Marka qofkaa ra'yi ku duwan waa in la helaa, moogta. Waa ka ra'yi duwanaya, moogta. Marka wax yar baan ku daraya.
Axmed, Taas prejudice baa la yidhaahdaa, waa ma soo dhaweynayna prejudice. Dadaan hadlan baa xagmanaysaa, marka waa laga
Wax yar muu ku socdaa, Cabdiraxmaan?
Ha,
Maadaama batteriga dhacay.
Anaa ku xigay, anaa ku xigay. Vapiano waa ku soconaya. Celeste waa ku
Aad mahadsantihiin. Yahow, horta aniga ninkii hadda tan ugu dambeeyey baan la fikir ahay, laakiin wax yar baan ku kala duwannahay. Laakiin bal waa isku dayayaa bal inaan xataa anigu dhinaciisa dhinac ka ahayn wax ka tuso. Yahow, horta aad baan ii salaamayaa. Anigu muddo 20 sana baan ku noolaa dal federal system ah, inaga weyn, inaga karti badan, inaga aqoon badan, bulsho ahaan nooc walba ka dhisan. Soomaalida horta federaalka dad aqoon u leh ma ahan markii horeba. Dadkan iyagoo waddankoodu burbursanaa oo kala daadsan oo aqoon badan lahayn oo dhaqaalo badan lahayn ayaa cirkaa looga keenay federaal, iyagoo aan wixiiba si fiican wado. Waana la ogyahay haddii Soomaaliya federaalka iyadu lagumaba kala geyn. Federaal sideeda waxaa lagu talagalay bulsho kala duwan, kala diina, kala dhaqan ah. Anigu waddanka Ruushka 20 years ku noolaa oo wax u baranaya. Waddankaasna waa ummad Muslim bay leedahay, ardicodis wax la yidhaahdo, diimo kale bay leedahay. Waa waddan aad u weyn, caalamka ugu weyn. Kuwa waxaa jira xataa China ku dhegsan, kuwa Japan ku dhegsan, oo kala af oo kala dhaqana, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Marka waxaasoo dhan hal nin oo Putin la yidhahda baa isku haya. Waana federal system weyn oo ballaaran oo dad aqoon leh ku leh oo dhaqaale leh ee ay leehaystaan waddankaas waay. Anigu waa ka dheehan jiray, waa ka baran jiray federaalka soo aan Soomaaliya ahayn. System wuxuu isu qaabkiisa oo dhan. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynuhu, horta Soomaaliya federaalka waxaba ka horreeya. Horta Soomaaliya meel ay ku heshiisay geed hoostiisa ah maba jirto. Horta inta federaal waxba ka hor Soomaaliya ma heshiis, waa maxay? Absolutely, absolutely ma heshiis. Soomaaliya waa wada dhaawac, waa wada fikir, dhiig baa daadanaya ya, waa kala iridoodan, waa dad 25 years xabad isla dhacaayay oo maqsud iyo maqribba runtii kala aaday. Wa run marka laga hadlo, Soomaalidu waxay u baahan tahay heshiisiin dhab ah, dhab bay u baahan tahay. Ka bacdi la raadiyo dowladnimo sax ah.
Laakiin iyagu aan heshiin in federal baan ku dhaqmaynaa iyo waxaasu ma soconayso, sababta solution saxda la heli maayo, ma la helayo. Federal waxaa loogu talagalay bulsho is ogol, aqoon leh, karti leh, dowladnimada wax ka yaqaan, fahmi kara oo one unit ah. Soomaaliya one unit maaha. Fiiri governor, fiiri hadda Puntland, aniga asal ahaan baan kasoo jeeda. Madaxweyne meesha ninka xukuma waa waxa waa marka federal noqon saxa waa governator, dowladda dhexe hoos tagaa, isagaa lacag weydiistaa, airport in loo dhisu weydiistaa, biyo in loo geliyo weydiistaa. Laakiin Deni wuu iska baxaya, diyaarad buu iska raacaya, waxaas federal ma aha. Diyaarad buu iska raacaya, China iska aadaya. Ninka waddankaas xukumaa dar heshiiska kalaa la soo galaya. Waa waxaan federal ma ah. Gaaladuna way ku qosashaa, Soomaalida iyo adduunku way ku qoslaa markay federal soo hadal qaado, aad bay ugu qoslaa, sababto waxaan waa federalism qabaailaysan wey, maaha wax ku dhow federal. That's real. Waxa waaye Soomaalidu inay raadiyaan xalka ummadda Soomaalida waa heshiisiin saxa wa in ummaddan horta la heshiisiiyo oo geed hoosti la isugu keeno, si dhaba loo heshiisiiyo, ka bacdi la raadiyo dad filosofara. Ama aha qof walbo xalay maahna, waa in dadka madaxweynuhu la shaqaynayo waxaa la rabaa inay yihiin dad filosofara ah, aragti dheer ah oo aqoon durugsan fog leh oo aragti dheer yah, dadkaasoo kale baa la rabaa. Hadda fiiri Putin markuu rabo inuu wax sameeyo, isagoo la ogyahay nin caqli badan inuu yahay, haddana wuxuu leeyahay filosofaro waaweyn oo kala talaya dalkiisa 20 years soo socda planku u dhigi lahaa.
Call baa kaa soo gala miya, Fabiano? Waxaa malaynaya waa ka soconayna marka.
Marka Soomaaliya aniga waxaa aaminsanahay inay xukumi karto oo ku fiicnaan karto wax la yidhaha central government, dowlad dhexe oo maamusha oo weliba hadda.
Aw kaa gogo'ayaa, call baa kusoo galay u malaynaya ama meel bisiaad maraysaa, waa ka soconayna xoogaa.
Ma maqlaa?
Haha, soo dhaadhico khadka ka hadlaysan baan u malaynayna.
Ah, okay. Marka niyahow aniga waxaan qabaa in madaxweynuhu uuna isku furin buuggan dastuurka isku furin. Dalkan isagii baa maanta u baahan in la badbaadiyo oo dal dariskeena la rabo isagoo dal sida xaggeeda inuu laho. Marka waqti xilligan dastuurka Madaxweyne Xasan Maxamuud furo lamama joogo. Dalkan horta sidiis horta hala badbaadiyo. Labadan sano u hartana inuu dadka ninka Xasan Maxamuud wuxuu dadka caqliyadooda inuu ku ciyaaro rabaa. Ma aha inuu wax sax uu raadiyo. Saas really marka xaqi laga aniga dhacay waxa waaye Xasan Maxamed dastuurkan waxa ka horreeya horta dalkan iyo ummadda Soomaaliya inuu heshiisiiyo oo si sax u heshiisiiyo. Markuu lahaa Soomaali dunida la heshiisa, dadka waxaas waa iska khiyaari wa. Soomaalida waxay u baahan in la heshiisiiyo. Dunida heshiisa caalamka ma jiro, caalamka dal heshiisa la jira ma jiro, waa khiyaar, waa riwaayad oo dadku galaay. Marka dalkaani waxaa fiican inuu u raadiyo maslaxad ka wanaagsan ummadda Soomaalida isu keeni karta oo dalkana lagu badbaadin karo. Anigu waa ka baxay, waa mahadsantii.
Fabian, aad baad u mahadsan tahay. Horta ummadda Soomaaliyeed, especially dadkeena X ku jira, baraha bulshada ku jira, runtii I'm very proud. Ra'yiga iyo caqliga nagu jira, maasha Allah, unimaginable, iyo sida versatile aan u nahay. It doesn't matter any mawduuc oo la keeno. If we talk about space program, rockets, haddaan ka hadalno, dadkeena Soomaaliyeed waxaan qabaa inay fikrado fiican oo wax ku ool ah oo adinta processkaas macnaha expedite ku samaynaya ama daldaloolada awdaya inay jiraan waan aaminsanahay. Hadda arrintan dastuurka oo kale, everybody, annagana expert aan nahay, we can tell you in and out. Qof walboo naga mida haddii hadda la isweydiiyo, waxa kaliya naga maqan waxa waaye marka haddii barnaamij aan furanno oo saacado uu furan yahay, qofka hadda yimid sidii lagu update gareyn lahaa. Waxaa laga yaabaa qofkii ugu dambeeyey ama dhowr qof ugu dambeeyey mawduuc dhowrka shay ay ka hadleen iyo waxa iyagu backgroundkooda uu yahay. 30 minutes ago waxaa laga haddaysan joogin saddex qof oo kale isku xigtay inay exactly ka hadleen. Marka dhibka jira waxaa waaye marka wixii lama weelayn karo oo waxaa fiican in waxa la isla garto.
Especially anu hadda gacantaanba taagana, tusaale anaa iska soo qaaday dhibkaana lafteed marmar waa qabaa. Marka spaceyada imaado, gacanta markaan taaganayo, anigu kasteeda unbaa ii diyaarsan aan dhihi lahaa. Waxaa laga yaabaa inaan meeshan iska malabsanayo, aan luuq iskaga jiro, iska shaqaysanayo, hawlahayga iska wato. Markii la ii yeero unbaa waxaan soo daynaya wixii aniga igu jiray. Waxaa laga yaabaa haddii hoosiga inay qabtay oo ninkan hebel baaba intaasoo dhan ku hadlee, waxaad noo waqtigaad noo badbaadin kartay oo qodobka iyo qodobka iyo qodobka hebel baan ku raacay, waxna ku dari maye, waa inii soo celiyey ama intaasaan ku dari lahaa, intaa in lais yidhaahdo. Marka arrintaa waan ilaa hadda waa naga maqantaa. We can space waa u diri karnaa rockets, but we cannot listen to what other people are saying. Mawduuca marka waa iska very simple. Dastuurka muddu soo socday, reading, akhrintii koowaad baa jirtay, tii labaad baa jirtay, waa tii saddexaad waay. Dowladdu, baarlamanku, they not at war, dagaal kuma jiraan, siyaasadna kuma jiraan. Shaqadooda waxaa waaye to pass laws, inay akhriyaan oo fahmaan, ay pass gareeyaan, weliba marka aadka loogu baahan yahay. Processka mudday soo socotay, legal waay in constitutionka in la dhameeyo. Madaxweyne un baa dhamayn lahaa. The problemkan haysta waxa waaye, if you hate Hassan, you hate his whatever dhinaciisa ka yimaada, and I hate is a big word meeshaan gelinayo. Qabyaalad dadku waa naga wada buuxdaa. Waxaan leenahay, Xasan Sheekh muxuu u noqonayaa kan wax gudbiya? Every madaxweyne, sida hadda kahor laga hadlay, wuxuu yidhahdaa dastuurka waa in la dhammaystiraa, waa qabyo qoraal, dastuurkan has to be completed. Dastuurku marka bir la garaacaya ma ahan, funding lacag badan uma baahna. Haddii baarlamankan oo memberskooda lacagta loo badiyey oo sharci dejiyayaal ay yihiin, sharcidaha baa samaysan, way dejiyaan iyagu dadka waxa fikirkooda ah sida la rabo. Hadday ka doodaan ha ka doodaan, hadday soo celiyaan iyagu ha soo celiyaan. Waa ugu diidana inay akhriyaan, akhrinta saddexaad inay sameeyaan oo go'aan ka gaaraan. Maxaan ugu diidannahay? Dagaalka maalin bay ka hadlay, go'aamay soo saar, go'aamada in lagu shaqeeyo everyday. Marka dowladda uma xayirnaan karto, waa in shaqadooda ay qabsadaan, wasiiradu shaqadooda ay qabsadaan, macallimiintu shaqadooda ay qabsadaan, qolo walba, everybody has a job, do your job. Dad kalena waxa waaye, aniga marka Cabdiraxmaana waxaan rabaa in ayaga u sheega marka inaysan shaqadooda qaban. Waxaan leeyahay timingku uu khaldan yahay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wax ku raadinaya way khaldan tahay. Waxaan leeyahay aniga constitutional lawyer baan ahay, constitutionka meel baaba looga dhacayba, soo maha? Maba akrin kartaa. Marka maaqan bad baan nahay kolley, Ilaahay cilmigaa noo waana siiyeysa, laakiin at least aan isxakameynayna anuu oran lahaa. Fikirkan ha laga fiirsadee. Waxa aan ka doodayno, su-aasha waxaa: dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma mudan yahay? Xataa ma ka hadlayno sharci ma la pass ama lama pass kareynayo. That's it. Can we ideas kaliya entertainment ma ku samayn karnaa, annagona follow up ku samaynayn dhowrka qof oo baxay? Annaga we're not gonna stick it up. Xasan Sheekh is not even on the menu. Next election, whoever is coming, wadanku ma ku habboon yahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, mise waxaan wasiir wasaaraha systemkan oo parliamentarygan keep garaynaa? What are the differences? Maxay yihiin? Simple as that. Let the parliament do baarlamaanka shaqadooda. Annaga bad macoyaal baa nahay, aan shaah macaan meeshaan ku cabno, aan arrintan rogrogno. What does it mean? Arrinta intaas weeyaan. Marka waxaan siinaya Xamsa, soo dhow. Kadibna waa khayrtka, inkastoo Dr Gelan aan rabi lahaa, khadka xoogaa ka xun baan u malayna. Xamsa, Dr Gelan kaa hormarinaya, khadkiisa xoogaa u jilacsan. Dr Gelan kusoo, Xamsa kugu xogsanay.
Haddii la maqlayo, khadkayga xun waa runtaa. Dhowr goor baan soo galay, haddana aan dhacay.